Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, qaala tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa wuxuu farayaa camalka wanaagsan ay samaynayaan ee Ilaahay ugu dhowaanayaan inay waxa weeyaan isaga u badhax tiraan, inay isaga ku gaar yeelaan, inay ka fogaadaan Ilaahay inay wax la wadaajiyaan. Inuu ruuxu markuu camal samaynayo iska ilaaliyo waxa la yidhaahdaa istus iyo ismaqashii. Ilaahay kii sadaqada bixinayay wuxuu Ilaahay kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yuumin billaahi walyowmi alaakhir. Kii markuu wax la baxayo uu deeqda markaa uu dhiibayo dadka ri'aa'a annaas buu bixinaya, Ilaah dartii iyo ikhlaas ma bixinayo. Sidaasoo kale Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku sheegay salaadda markay tukanayaan, salaadaas wax siday u baahan tahay inaynan u tukanayn, inay nishaad iyo dadaal salaadda ugu kacaynin, inay salaadda u kacayaan iyagoo aad iyo aad u hasanaya. Ujeeddadooda ugu weynina ay tahay inay dadka istusaan inay salaadda tukanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala baa Ilaahay yidhi. Salaadda markay u kacayaan kuwa munaafiqiinta ah ee Ilaahay agtiisa aan ku fiicnayn, salaadda waxay u kacaan iyagoo khushuuc iyo dadaal iyo nashaad wax ka muuqda ayna jirin ee aad iyo aad u wahsanaya oo le maaragtay salaadda isdhaafi uun u tukanaya. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala baa Ilaahay. Laba calaamo oo xunxun baa ka muuqda oo waxaa la doonayaa cibaadada dadaal iyo nashaad inaad ula timaado. Haddaba dadaal iyo nashaad lama imanayaane, cajsi iyo wahsiba ula imanaya. Calaamada labaadna waxa weeye yuraa'uuna annaasa, dadkay istusayaan halkay Ilaahay abuuray iska tusi lahaayeen, halkay Ilaahay ugu niyoon lahaayeen. Innama alacmaalu binniyaat baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ruuxa muslimkiihi waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo, rag iyo dumarba, camalka uu samaynayo shayga ikhlaaska la yidhaahdo oo Ilaahay markaa uu badhax tiro. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay camal haddii layla wadaajiyo anugu aan iska leeyahay, taragtu wa shirka, waxa weeyaan ciddaa uu ila wadaajiyey iyo camalkaaba agtayda laga aqbali maayo ee waan iskaga tagaa baa Ilaahay. Ilaahay waa dayiboo laa yaqbalu ilaa dayib. In Allaha dayibun, waa kii wanaagsan weeye. Laa yaqbal, Ilaahay ma aqbalo ilaa dayiban, shay wanaagsan mooyaane. Camalkaaguna wuxuu ku wanaagsanayaa, ku wanaagsanaanayaa inaad Ilaah dartii ula jeedo. Haddaad waxa weeye cibaadaysanayso, salaad tukanayso, ayaad u tukanaysaa Ilaahay baad ayaad maaragtay u tukanaysaa, Ilaah dartii baad markaa u tukanaysaa. Haddaad wax la baxayso, cid wax kagama doonaysid, Ilaahay baad wax kaga doonaysaa. Innamaa nudcimukum liwajhillah baa Ilaahay. Waxay odhanayaan dadka mu'miniintaa, rag iyo dumarba, markay wax la baxayaan, masaakiinta wax siinayaan, fuqarada wax siinayaan, qaraabada iyo riximka wax siinayaan, jaarka waxay u tarayaan, dadkii la yidhi wax loo taro markay u tarayaan, liwajhillaahi bay odhanayaan. Laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Waxa weeyaan idinka wax abaalmarin oon iniga doonaynaa oon wax inigu taraynaa ma jiro. Marka waxaynii tarayno idinka abaalmarin inigama doonayno. Xitaa kelimada la yidhaahdo waad mahadsan tihiin maalmarkaa ma doonayno. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala wax kaga doonaynaa. Sidaasay markaa odhanayaan weeyaan. Kolka waxa weeyaan ruuxa muslimkaa asbaabaha waxa weeyaan uu kaalmaysanayo ee waxa weeyaan uu ku helaayo shayga ikhlaaska la yidhaahdo uu ku helaayo, asbaabtaa waa inuu la yimaadaa. Asbaabtaa waxaa ka mid a adducaa, inuu markaa Ilaahay baryo, Ilaahay camalkiisa waxa weeyaan uu ahaado mid u gaara, taa inuu Ilaahay baryo.
Ilaahay wuxuu yidhi adcuunii astajib lakum, addoommahaygow Ilaahay barya waanayni aqbaleen. Nebiguna wuxuu yidhi alla barigu waa cibaado. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla barigu waa hubka muuminka weeyaan, silaaxul muumin weeye. Haddaba ruuxu inaanu ka daalin mar walba danihiisa aakhiro iyo danihiisa adduunyada iyo camalkiisa wanaagsan goor walba inuu ku dadaalo inuu Ilaahay ka aqbalo. Asbaabahana waxa ka mid a inuu Ilaahay markaa baryo uu yidhaahda ilaah camalka aad igu addoonsateen samaynayo Ilaahay iga aqbal oo ka dhig camal wanaagsan oo waxa weeyaan adiga darta aan u jeedo. Waxaanu la imanayaa kalena maaragtay Ilaahay ugu kaalmaynayaa inuu Ilaahay ka baqo. Maxaa yeelay Ilaahay markaad ka baqdo, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu camalka ka aqbalayo. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay wax kama wada aqbale eh, si gaara wuxuu Ilaahay uga aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Haddaad Ilaahay ka cabsato, salaada laga aqbali, sadaqada iyo sakada laga aqbali, xajkaa laga aqbali, arkaanu islaamkaa laga aqbali oo dhan, arkaanu iimaankaa laga aqbali. Camalka waxa weeyaan Ilaahay ku abuurtay oo cibaado ah oo Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waxaan jin iyo insi u keenay inay markaa i caabudaan. Cibaadadaasaa laga aqbalayaa markaad waxa weeyaan aad Ilaahay ka baqdo. Dadkii ehlu khayrka ahaa camalka way la iman jireen, shuruudihiisana way u dhammayn jireen oo ikhlaaska ah iyo inuu shareecadda waafaqsan yahay iyo ruuxa samaynayaa inuu muslim yahay. Shuruudda iyada ah yaa Ilaahay camalka u camal wanaagsan markaa ku noqonaya. Kolkay camalka ay shuruudihiisa u dhammeeyaan, haddana waxay ka warwari jireen talow Ilaahay ma kaa aqbalay, talow Ilaahay ma kaa aqbalay. Cumar ibn Khadaab ducadiisa iyo allabarigiisa waxaa ka mid ahaa Ilaahuw camalkaygu siduu u dhan yahay Ilaahay ou ka yeel camal saalixa, Ilaahay ou ka yeel camal adiga aan kuula qasdaayo oonan cid kale aanan kula wadaajinayn, Ilaahu camalkayga ka yeel. Waa ducadii Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqde. Waxaa kaloo markaa kuugu gargaaraya camalka inaad Ilaahay dartii ula jeedo, inaad ku dayato dadkii dadaalka badnaa, dadkii dadaalka badnaa ee kaa horreeyey. Ma aha dadkan aad isku sabanka tihiin, dadkan aad isku waqti tihiin inaad eegata ma aha. Dadkii salafu saalix ahaa, nebigii iyo asxaabtii iyo taabiciintii, dadkii dadaalka badnaa inaad dadkaa ku dayata wey. Kolkaa dadkan iminka aad wada joogtaan waxa weeye waxba kaama dadaal badnee, iyaga ha ku lugoyn. Wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi, fabihudaahu muqtadih. Waxaad ku dayataa hanuunkoogii wanaagsanaa oo Nebi Maxamed ugu horreeyo, oo Ilaahay yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Dadaalkii Nebi Maxamed baa laga rabaa. Habeennada ka mida yee Khadiiji waxay u dhigtay nebiga waxa weeye furaash bay u gogashay. Dee gabadh waliba ninkeyga furaashkay u gogashaa. Wuxuu yidhi madaa cahdunahum yaa Khadiija, Khadiijaay wakhtigii halganka ee aakhiro loo halgamayay baa la joogaa, wakhtigii hurdada ee furaashka lagu raaxaysanayey wakhtigaa waa la soo dhaafay buuri. Nin ehlu khayra oo dadka saalixiinta wanwanaagsana yaa furaashka aroortii inuu habeenkii ku hurdo yuu furaashka taataaban jiray. Alla furaashow jilicsanida, alla furaashow hurdo macaansanida, hurdo macaanida. Haddana waxa weeyaan furaashka jannada yaa kaa fiican, furaashka jannadaan raadsanayaa, kaasaan u dadaalayaa. Jannadii qaaliga ahayd Ilaahay limithli haadaa falyacmal caamiluun, jannadii Ilaahay soo tilmaamay dadkii way shaqaynayaane waxa weeyaan jannada ha u shaqaystaan. Wuxuu Ilaahay yidhi dadkii way tartamayaane ha u tartamaan jannada. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka waxa weeye tartamayow jannada qaaliga ah een laga gaboobayn, een geeri aanad ka baqayn, ee cudur aanad ka baqayn, ee faqri aanad ka baqayn, ee rasuulku yidhi allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nolol wanaagsanoo ku raalli gelisa oo waxa weeyaan aad ku waarayso oo daba werwer aan lahayn, jannada Yaa waxa weeyaa markaa ayay leedahay buuri. Nebiga waxa la weydiiyey, dunyadu way dhib badan tahay, rasuulka Ilaahayow, dhibkan adduunyada goormaan ka raysanaynaa? Wuxuu nebigu yidhi, markaad jidka siraad gudubtaan eed jannada gashaan, markaasaad isdaynaysaan wax dhib la yidhaahdo iyo wax maaragtay karaaha ah iyo wax maaragtay ku soo gaadha oonad raalli ka ahayn, markaas markaa ay ku daynaysaa. Weligiin waad caafimaad qabaysaan, bukoon maysaan, weligiin dhallinyar baad ahaanaysaan, gaboobi maysaan, weligiin waad noolaanaysaan, markaa geerinni iman mayso, weligii hodan iyo waxaad ahaanaysaan dad waxaysa, weligii faqrii maysaan. Ilaahay markaa tilka daarul aakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan baa Ilaahay. Jannadaa qiimaha iyo qaayaha leh waxaan u yeelnay dadka intay adduunyada joogaan noloshooda ka faa'iidaysanaya, caafimaadkooda ka faa'iidaysanaya. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nimco waxa weeye dadku aad uma dareensana, waana lagu lugo'ayaa. Waa maxay? Asixatu walfaraaq wey. Ruuxu caafimaadka wuu ku lugo'ayaayoo hadhow toola caafimaadkan is odhan maayo, caafimaadka lagugu wadi maayo ee caafimaadka ka faa'iidaysa odhan maayo. Ta labaad waxa weeye haleelka, alfiraaq haleel wey. Mar waxa u imanaysaa aanu waxba haleelayn oo waxa weeyaan waxyaalo badan marka ay shuqliyaan. Haddaba intaad haleelka leedahay iyo intaad caafimaadka qabto intaa ka faa'iidayso. Nebiguna wuxuu yidhi, tacaraf fi rikhaa yacrifka fii shidda. Intaad ladanteed barwaaqaysan tahay wax qabso, Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa markay dhibaata kugu timaado aakhiriya adduunyadaba. Ilaahay markaa wuu kaa faydayaa dhibaatada markaa aad dareemayso. Sidaa daraaddeed waxaa ruuxa muslimkaa la doonayaa inaanu adduunyadan ku lugo'in, adduunyadan inaanu isdhigan, adduunyadan inuu arko meel waxa weeyaan dhaxdina oo berriba markaa uu ka tegayo. Waa inuu marka ka raakibin istadalla taxta shajara buu rasuulku yidhi. Adduunyada gebigeegu waa nin safara oo geed hadhsaday qorraxda markay ku kulaatay. Muxuu u hadhsanayaa? Intay qorraxdu ka qaboobayso, deedna iskaga carraabay weeyaan. Adduunyada barri aad ka carraabaysaaye wakaa ha isdhiganin oo ha ka lugoyn. Wacdigeena intaasi ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.